Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan idinku soo dhoweeyo xarunta dhalinyarada maamul gobolka Banaadir oo aan ku qabanayno, maxaa la yidhaahdaa, anfur wadareed aan ugu talagalnay inaan ku bogaadino, ku garab istaagno oo dhiirigelin ugu muujino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah iyo ciidamada xaqudirirka deegaanka ee dagaal kula jira khawaarijta maafiyada arxanka daran ee dalkeena dhibaatooyin kala gedisan kusoo haysay muddada 17-ka sano ah. Sidoo kalena aan ku taageerayno doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalkeena laga qorsheynayo si dalka loo dimuqraadiyadeeyo, awooddana loogu dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa gogosha iyo munaasabadda intii ay socotay haddii wax un gaabis ay ahaayeen. Intaa markaan ka gudubno, walaalayaal, waxaad ka warqabtaan dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal, gacanna waa lagu dagaalamayaa oo cadowga arxanka daran ee aanan nolosha, aragtida iyo himilada iyo ujeedooyinka aanan ka lahayn ayaa lagu tirtirayaa. Midna waxaa la qorsheynayaa in dalka lagu dimuqraadiyadeeyo. Sidaas darteed, dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan nahay, geyga Soomaaliya halka aan ka joognaba inaan aragti qaran yeelano, dalkeennu, maxaa la yidhaha, tallaabooyinka iyo qorshooyinka hor yaallo aan yacni aragti ku yeelano muhiim ayay noo tahay. Dabcan munaasabadan caawa waxay ahayd mid maaragtay baraarujin ah, isxusuusin ah. Waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaquudirirka macawisleyda deegaanka oo xididada u siibayo khawaarijta arxanka daran ee dalkeena dhibaatooyin kala gedisan ku haysay. Walaalayaal, waxaa ka warqabtiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu jiidda hore u tegey oo maalmihii lasoo dhaafay iyo caawadan halkan joognaba mataqaanaa ugu maqan yahay jiidaha hore sida dalkeenna nabad u noqon lahaa, sida aan nabad ugu noolaan lahayn. Waad garanaysaanoo magaalada caasimadda Muqdisho muddada 2da san iyo go-go ah nabadgelya mataqaanaa lagu naaloonayaa. Waa muhiim marka inaan dareenno faa'iidada aan haysano. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Dabcan haddii aan Ilaahay ku shukrinina, nicmada aan haysano waa noo siyaadinayaa. Haddii aan yacni ku shukrin weynana, Ilaahay ciqaabtiisii, cadaabkiisa waa kulul yahay. Ilaahan ka magan galnay inuu noo caroodo. Waa muhiim inaan marka nicmaadka aan haysano inaan xusno oo aan afka ku balbalaarino. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Waa muhiim marka inaan maaragtay hoosta ka xariiqno. Intaa markii laga yimaado, munaasabadan hadal badan kuma habboona. Keliya waxa ay tahay dhallinyaradeenna inaan u diyaargarowno, garab istaagno ciidamadeenna, kaalintii iyo doorka noo bannaan aan buuxino, hadday tahay wixii aan la gaari karno iyo guubaabada afka iyo tan adinka ah. Sidoo kale inaan, maxaa la yidhaahdaa, yacni dimuqraadiyadeed dalka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah inaan aragti ka yeelano, inaan fursaddaas maanta mar la aragga ah ee na hortaalo inaanan dayicin. Si kasta oo aan u kala aragti duwannahay, haddaan nahay dhalinyaro, maanta maalin ay nooga munaasibsan tahay ma jirto. Waxaad ka warqabtaan qof kasta oo dhalinyaro ah ee hami siyaasadeed ku jiro, runtii way adag tahay maanta inuu, maxaa la yidhaahdaa, solidarity ka helo dadka ilma adeertiisa ama dadka dad ugu dhow. Waa dareemi kartiin siyaasadda qabaliga ku dhisan dhibaatooyinka ay leedahay. Aada laysuma soo dhoweeyo, competitionku waa internal, xaafadaha hoose ayuu maaragtay aada uga jiraa. Saas daraaddeed marka annagu tan fursadda noogu jirto waxay tahay doorashooyinkan qof iyo codka ah oo ay suurtagalka tahay inta aada xulufada aada wax isla soo barateen ama aada asxaabta tihiin, ciyaalka xaafadda isku tihiin, inaad ii camira dhihi karto. Marka taana inaan u daymo lahaano oo aan il gaara u lahaanana muhiimad gaara ayay noo leedahay. Intaa markii laga yimaado, gacanna waa inaan maaragtay cadowga kula dagaalanaa, gacanna waa inaan ku dalbanaa dalka dimuqraadiyadeyntiisa. Annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaayo, waxaa jiraan guddoomiyaal dhalinyaro degmooyin oo muddooyinka lasoo dhaafay jiidda dagaalka iyo, maxaa la yihahdaa, gobollada ugu maqnaayeen inay gacan siiyaan ciidamada, dhiirigeliyaan. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir oo dhowaan ka soo galay deegaanada Ceeldheer iyo mataqaanaa meelo badan lugta soo mariyey. Dabcan haddana, maxaa la yidhahdaa, waxaa noo qorshaysan mar dhow inaan sidii suurtagal ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, jiidaha tagno, inaan af iyo idan kula dagaalano cadowga,